Kuliyadda Tababarka Macallimiinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo dhoweysay 300 oo gabdhood, kuwaasi oo ku soo baxay imtixaan laga qaaday 900 oo gabdhood, isla markaasina diyaar u noqonaya in ay noqdaan macallimiin cusub oo ka soo baxa kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, isla markaasina inay yihiin dufcaddii lixaad ee soo gasha kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Munaasabadii soo dhoweynta oo uu ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somalilan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadale ka jeedisay agaasimaha kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, Raxme Cabdirasaaq, agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga, guddoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, agaasimaha waxbarashada baahiyaha gaarka ah, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, agaasime ku-xigeenka kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Waxaanay soo dhoweeyeen macallimiinta cusub ee halkan tababarka ku qaadan doonta.
Maanta kuliyadda tababarka macallimiintu waxaa jooga arday ku dhow 650 arday oo iskugu jira 500 oo ka mid ay noqonayaan hablo, oo 300 oo ka mida maanta aynu u fadhino inaan kusoo dhaweyno kuliyadda tababarka macallimiinta, oo ay noqon doonaan dufcaddii lixaad oo hablo sooca ah, oo tiradoodu 300 ay tahay, 200 ay hooy yihiin, 100 ka midina ay dheeyihiin oo rawixi doonaan insha Allahu. Tirada intaa le kuliyadda tababarka macallimiinta waa markii ugu horreysay ay isku soo gaadhaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Muddadii 3da bilood ama 2da bilood ahayd aynu ka shaqaynaynay si aad usoo xariisanayseen systemkii aad ku guulaysateen, waxaad ka mid noqoteen ood nasiib u yeelateen in ka badan in ku dhow 900 oo hablood oo ka kala yimid dhammaan, kasoo wada xariistay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, daraf ilaa daraf. Maanta saddexdiinaa boqol waxaad nasiib uga yeelateen intii hore waxaad ahaydeen inan iyadu ku qanacsan oo systemkii intay dul fadhiisatay ay ka goonayd waxbarashada macalinimada ay noqoto, ayaa waxay ka mid noqotay dhammaan sagaalkii boqol. Saddexdaa boqol baa ku guulaystay. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyeynaynaa, waa idin ducaynaynaa.
Marka baahida aan u qabnaa waxa weeyaan inaanu helno macallin tababaran oo ku hubaysan xirfadda casriga ah, waayo xirfadda macallinku maalin walba waa mid joogtaa oo isbeddesha.
Habluhu waxa weeye waa lafdhabarta dalka, waa lafdhabarta waalidka, waa lafdhabarta bulshada. Inanta macalimadihii ragguna hay yaro dhegeystaan, way ka qaalisantay ninka macalinka ah.
Ku dhow 670 ayaa maanta halkaa isugu timi. 230 arday waxay fadhiyaan hortiina. Capacity-ga kuuliyadda tababarka macallimiintu inuu qaadi karo intaa iyo inka badanba maanta way caddahay.
Una heelan inay qarankooda haddii ay u adeegaan, sidaanu sanado badan annagu haddii aanu nahay kooxda halkan fadhida ugu soo adeegaynay, jiilashiina bedel lahaan aad noqotaan insha Allah. Hadal gaaban, waqti gaaban iyo hadalkiisu waa gaaban yahay. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada yani kuliyadda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan fursadda ay idin hesheen ee laydinkaga soo xushay ardaydii tirada badan ee soo codsatay maaragtay mashruucan maanta idinku aad u fadhidaan halkan inaad bilowdaan.
Ay ii joogaan maanta hablo, hablahaas oo baahi gaara leh. In badanna aan ku qeyli jirnay inay ka qayb noqdaan kuliyadda tababarka macallimiinta. Marka hawsha u horreysa meesha taalla waa ajar. Qofkii ajar doonayaa hawshan ha galo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Xirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay macallimiinta cusub ee ku soo xarooday kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka.
Dhammaanteen sidaan wada ogsoonnahay, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxay qaranka mas-uul uga tahay tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada. Dee degel cusub baad timaadeen, degelka cusubna wuxuu iska leeyahay kolley la qabsi. Tiradaad hayseen iyo tiradaad maanta haysaan waxay ku dhowdahay labanlaab. Taas waxay ku tusinaysaa inay kuliyaddu u socoto directionkii ugu fiicnaa ee loogu talagalay, oo ahaa inay soo saarto macallimiin tayo leh oo mustaqbalka meelihii laga soo dirsaday dib ugu laabta iyagoo aqoon fiican wata, si ay u gudbiyaan una gaadhsiiyaan aqoonta ay barteen da'yarteenna gaadhay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaan leeyahay gacmaha aan isku qabsanna, ka wasaarad ahaan, ka kuliyad ahaan, ka macallimiin ahaan iyo ka arday ahaanba, sidii aan uga midho dhalin lahayn barista tayeynta tababarka macallimiinta.